Soo dhawow macalinka xulka gobolka Karkaar. Macalin, maxay idinka dhigan tahay natiijadii galabta aad garoonka kala carowdeen? Laba kulan ayaa idii haray, hase ahaatee maanta wax hal gool ayaad keensateen.
Waa alxamdulilah, qadarta banaa cidna ma oolin karto. Waa ciyaarnay, ciyaar xumina loogama badin, laakiin qadartu waa dhacday. Qoladan waa qolada iga badisay maanta, koobkii horena waa iga badshay, anna finalkii baan ka qaaday. Marka inaan soo laabanno waa macquul. Laba kulanna waa ii dhiman yahay. Qaladaadka jirana waa la saxayaa insha Allah. Tartankana waa bilow, dhammaad maaha. Waanu ku jiraa.
Ciyaarta runtii waxay u muuqatay mid marka la arko dhanka difaacyada iyo weerarka xoogaha ee ciyaartoydu meelo badan wax ka dhimanayeen. Meelahaas oo kale maxaad is leedahay waa laga sixi karaa?
May, waa taasta anaaba macallin u ah. Qaladaadka yara dhacay waa la saxayaa insha Allahu tacaala. Kulanka labaad ee Mudug la ciyaarayno yaan wax walba ku soo bandhigayna.
Waayahay, macallinkii xulka gobolka Karkaar baatay, rajo intee la eg baad koobkan ka qabtaa inay Karkaar difaacato?
Karkaar ma Highland baa markii hore qaaday, anaa macallinkooda ahaa. Insha Allah tanna waxaan rabaa Karkaar. Kulankii koowaad kii horena waa laiga badshay, aykaan baa qoladan unbaa iga badisay, laakiin inaan soo laabanayno Ilaahay idankiis waa ballan.
Waxaad leedahay rugcadaagii soo rogaal celi.
Soo rogaal celi, meel fog ma jiro.